Wiilkaa marka nin wax bartuu ahaa, Maxamed ibn Caamir Yamani uu ahaa, laakiin shaqa hoosu ka soo bilaabay, qoys faqiiru ka soo jeeday, laakiin aqoontii diineed iyo aqoontii siyaasadeed iyo aqoontii fiqiba wuu lahaa.
Sax. Mhm. Wuu lahaa. Mhm.
Marka markuu shaqo, marka xirfadii waxay ka noqotay dameer inuu maxay ahato, xamaali inuu noqdo oo dameer.
Mm.
Marka dadka alaabaha inta usoo waagi baabuur ma jiri jirin, maogtahay, dameerka aad loo isticmaali.
Mhm.
Dameerka shay qaali u ahaa, maanta dadka waa caynayaan, shay lagu xisaabtamuu ahaa, sababta alaabaha asaa rari jiray, wax kaliya geliya gaadiidka loo isticmaalo isagoo ah.
Mm. Mhm. Mhm. Wuxuu ahaa waxa keliya oo gaadiidba dadka u ahaa. Mhm.
Fardaha dagaalka lagu aadi jiray, ratiga alaabta la saari jiray, laakiin magaalada gudaheeda dameerka waa ka shaqayn jiray, muhiim buuna ka ahaa.
Mhm. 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 Sax.
Maanta waa la isku caayaa qofkii dameer le, waqtigaas qiimuu lahaa.
Haa. Mhm.
Qur-aankan wuu sheegay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina u dhahay. Marka alaabaadka lagu qaadan jiray.
Mhm.
Marka wiilkan shaqadiisa maxay noqotay? Inuu dameer isagoo wax yaqaano, ha marka duruuf darteed yamaniyun ahaa, asal ahaan dameer lu noqday.
Isagoo ninkii waxa yaqaanay ahaa, wax barta ah haddana, laakiin daruuf darteed wuxuu noqday dameerleh. Mhm.
Alaabuhu marka cida suuqa dadka uga soo qaada, dukaanka uga soo qaada, xaafaddu u geeya, xamaali ama kale.
Xamaali oo kale uu soo xamaali. Mhm.
Bas habeenada markuu dameerkii meesha iska dhigay, waa la fiidsanaya, waa la sheekaysanaya dhalinyaro saaxiibadiis ah.
Ha.
War anigu inaan taliyaan rabaaye, markaan madax noqdo oo khaliif inaan noqdaan rabaa, madaxweyne inaan noqdaan rabaa, markaa maxay ahayd taliya, waxaa idin siin lahaa sheegu yiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Way qosqosleen.
Way qosleen. Yacni waxaa waaye ma nagu kajamaysaa camal.
Waxaa idin siin lahaa sheeguu dhaha.
Sheega.
Way qosqosleen. War sheegu yiri, anigu iga go-an tahe, asagoo ka go-anta marka ha inaan taliba ha ciyaare u malayaan inay dameernimada isaga qanacsan yihiin ayaga shaqadooda asi, laakiin kuma qanacsana shaqadan, aqoon uu leeyahay, laakiin dana u keentay inuu tuugsado diidaa shaqadan xirfadda way la yaaban yihiin adoo dameerla haa.
Eh. Haye. Kuwaan laakiin waxay u maleeyaan oo cayaar. Mm. Ha. Ha. Sax. Way la yaaban yihiin marka ninkan dameerlaha ah oo dameerka muxuu yahay wuxuu
Mid waa qoslay. Markay qosqosleen, mar labaad ku ceshay, mar saddexaad ku ceshay, wuxuu yidhi sheegtu yidhi waxaa idin siin lahaa lacala noqdo.
markan lacala noqdo. Mhm.
Markaasaa mida wuxuu yidhi haddaan noqoto 100 diinaar, diinaarku waa lacag qaali ah markaas, 100 diinaar iyo 100 faras isiyo dhah iyo guri qasri oo weyn, saddexdaasaan kaa raba.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka faraska booska baabuurka ku jiraa iyo lacag iyo qasri uu sheegtay, qasri weyn waayuu yiri, u saxiixay, waa ku siinaa dha insha Allahu tacaala haddaan noqdo.
Mhm. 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 Mm.
Kii kale hayadna wax sheego, waa ku qoslay.
Haddaan noqdo. Haye. Haye.
War wax sheego.
Haye.
Markaasu wuxuu yiri kan marka kan koowaad wuxuu yiri guri qasriya iyo 100 diinaar iyo 100 faras isiyo dhahay.
Mhm.
Kii labaad marka hadal culusuu yiri, wuuna u rekoor gareeyay hadalka, meel u dhigay.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yiri ma adigoo dameer wadid oo maanta meeshaan fadhid ma khaliif noqonaysa oo Andalus madaxweyne ka noqonaysa?
Mm.
Waaba dhici kartuu yiri. Hadday dhacdana ka waran yiri, hadday dhacdo yiri jidka intaa igu soo wareejisid oo maxay tahay ciidanka ii dhiibtid, waxaa tirahdaa waa tuug, waa qaa'in, xamaali ha ka dhiganina, alaab ha u dhiibanina, ha aaminina, igu soo wareeji magaalada, igu soo wareeji dhah.
Mm. Ha. Sax.
Waayuu dhah, ballan waayu dhah.
Haye.
Bas intaasuu kii kale ku yiri, wuu ku jaasjaasa macnaha, wuu ku jaasjaasa haa.
Haye. Haye. Wuu ku jeesjeesa. Ha. Ha.
Bas kii kale intaasuu ku dhahay, waa riyoonaysaa yiri, macnaha adoo dameer wad inta joogtay u talinaya ku dhah.
Waa riyoonaysaayoo kale waaye. Mhm. Se u talina.
Waay bas waa baxay. Marka ilaa ninkan qorshe u degsana ma ogtahay xirfadan shaqa dameernimada inuu ka tago, uu taliyo oo madaxweyne noqdo, maxay ahayd oo qof taliyo uu noqdo.
Haye. Ha. Mhm.
Waa baxay, ciidanku gala marka ciidanka haa, wiilkii haa, Maxamed ibnu Caamir aa la dhihi jiray.
Wiilkii. Haye.
Marka ciidanku galay, askarinimuu qortay, waa la tababaray.
Haye.
Askarinimadu waa ka dala askari ha, dameerku waa ka tegay shaqadii halkaas ugu dambeysay.
Dameerkii waa ka tegey. Mhm. Mhm.
Meel buuro buuro oo gooni ah uu ka shaqeyn jiray markaas Andalus. Waxaa meelo buuro buuro badan oo waxaa waaye jabal jabal uu ku badan yahay iyo meelaha webiyada saas u marayaan, mandiqo adag waay, wacar loo yaqaano.
Sax. Sax. Mhm. Mhm.
Marka shaqadii waa isaga tegay iyo meeshiiba Qurduba caasimadii uu aaday waddanka.
Mhm. Mhm. Haye.
Markaasuu askarinimuu qortay, halkaasuu istaagka ka bilaabay.
Haye.
Askarinimadii waa la askari waa la tababaraa sooma, askari waa la tababaray, askarinimada ka gudbay, waa dalaacay, suu u sii socday adi generaal uu u sii gudbay.
Ha ha. Sax. Uu noqday.
Jaranjartii askarinimada anaga ma naqaane, jaranjartii oo askarinimo maxay generaal noqday.
Ha. Jenaraal uu galay. Mhm.
Wuxuu noqday daabitka Andalus oo dhan, waxaa ka wadaa Qurduba caasimadda goboltooreeda ninka ciidanka u taliyo uu noqday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidankii oo caasimadoo dhan asagaa madax u noqday, suu u sii dadalacayo.
Sax. Sax.
Halkaas markay jaranjarta u joogto, Ilaahay waa qaadiruraxmaane, khaliifkii baa dhintay, Hishaam aa la dhihi jiray, Umawiyiintii ahaa.
Sax. Haye. Sax.
Marka Umawiyiinta markaa waqti dambey marooyaan, markii waqti silsilad dheer mudday soo talinayeen, waa gabagabo marka dowladoodii.
Ha. Ha. Hadda waa iska gebagebo. Mhm. Ilaan ma ogtahay waa iska saaba.
Ha, dowlad kasta dowladaha 100 sano, 150 sano, laba qarniyay jiraan.
Mhm. Mhm.
Markaan Andalus ka talinaya way balaarteen, dowladnimadii waa ka daaleen, way ka dhargeen, muddo badan ay talinayeen.
Mhm. Sax. Ha. Sax.
Bas marka ilmaha isqa qabsada, marka dambe dowladda final way dhacdaa.
Ha. Sax.
Marka markaasaa khaliifkii xijaabtay, Hishaam aa la dhihi jiray khaliifkaas.
Mhm. Mhm.
Cunuga dhaxal sugaa ahaana 13 sano jiray, cunuga dhaxal 13 sano jiray.
Mhm.
Bas 13 sano waxaa la yiri waa la shira. Marka waa iskursi isku qabsaday, anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa ayay dhexdooda isku qoyska ahaa yaa talinaya.
Mhm. Waa iyagii isku qoyska ahaa. Mhm.
Anaa qabana, anaa qabana, anaa qabana. Markay isqabsadeen oo qoorta isla galeen ee waxay dhaheen saddex qofood hala magacaabo aan Umawi ahayn oo khaliifka kusii sinta kursiga intuu ka weynaanayo. Idan kursi qof qabsaday ma sii daynayo.
Ma sii daynayo walle, taas waa xaqiiqo.
Maxay ahayto, markaas saddexa qofoodaa la magacaabo marka. Mid waxaa la baytumaalka loo dhiibo, midna qasrul idaara ha loo dhiibo, midna maxay ahayto arrimaha gobolka dhan, magaalada dhan iyo bulshada ha loo dhiibo. Marka saddexdii waxaa soo galay
wiilkii dameeraha
dameeraha ahaa. Ciidanka mid waxay mid ciidanka ha loo dhiibo, oo mid ciidanka noo qabto, iyo mid maalka noo qabto, iyo mid kaleento maxay tahay gaashaandhiga. Kulli wixii dhan. Marka ninkaanaa soo gala marka oo ciidanka
wuxuu ka mid noqday saddexda qofood mid ka mid ah
ahaa oo khaliifka ku simaayo intuu ka weynaanaya inay waddanka sii haayaan si waddanka u burburin. Intaasay ku heshiyeen. Ninkii marka saddexdii, kii lacagta wuu xaday, baytumaalkii lacag ka xaday, waa la ceyriyey.
Kii loo dhiibay.
Kii kale sidoo kale adi labadooda meesha ka baxeen.
Wiilkaana soo haray.
Ninkaana soo haray. Ninkaana dalkii qabta marka. Markan waa diyaarsan yahay, waa mu'ahal, ciidanka waxbuu ka yaqaanaa, maamulka waxbuu ka yaqaanaa, hore waa u dhisnaa oo fiqigii diintii waa wataa dhag. Markaasuu khaliifkii horta wuxuu ka dhigay cunug yariisoo meel ku xabisan. Adiga wuxuu yidhi halkaa joog, qof guri xabsi gurigu geliyey.
Cunugii yaraa.
Cunugii yaraa dhaxal sugaha ahaa. Ilaa aabihii waa dhinta, wax diyaarinaa male. Dhaxal sugaha wuxuu yidhi halkaa joog, halkaasna ha soo dhaafin, qof yaraa tahay, dalka ma maamuli kartid. Xabsi gurigu geliyey.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Magaalo uu deganaa oo Zahraa la dhihi jiray oo awoyaashiisu ka dhaxlay magaaladii magaalo ka duwan u guuray, isla Qurdubada agteeda ah, Madiina Zaahira la dhahay oo isna dhistay, meeshii uu degay. Madaxda waxay samayn jireen markay magaalo degaaya meel duura ama kale lasoo arkaa meeshaa marka istaraatiiji miyaa, xeeb ma leedahay, bad ma leedahay, webi ma leedahay, waa la fiirinaa meesha. Markii la indheeyo khaliifka meeshaas wuxuu leeyahay inta qasriga haliga dhiso. Qasriga markii la dhiso, haddana ciidanka meeshiisa la dhisaa, haddana guriga baarlamaanka la dhisaa, guriga baytumaalka la dhisaa. Inta markii la dhiso dhulka inta soo haro dadweynaha loo qaybina, waxaa lacagay ku dhisaan waa la siinaa, way soo aruurayaan marka dadka way imaanayaan. Waa systemka maanta Yurub laga isticmaalo. Marka dadka way imaanayaan, meesha way camirayaan, dhulka dowladdaa siinayso. Asal ahaan dhulka ma lahan, laakiin waxaa leeyahay camiro, ka shaqayso, ganacsi ka samayso, deg, lacagna waa lagu saacideynaa oo maxay ahayd meesha ku dhisto. Saasay magaalooyin ku samaysman jireen. Bas magaalo Zaahira la dhahayo dhistay marka asaga oo isla Qurdubada agteeda ah. Bas ninkaas marka heer magaalada waddanka waxaa la yidhi meeshii u sareysay oo qof khaliifa uu gaarsiin karo dalka gaarsiiyey. Cilmiga xaggiisa xooguu saaray, difaaca dalka xooguu saaray, ixtiraamka culamada xooguu saaray, funuunta cilmiga dadka kale inta yaqaana, dhakhaatiirta, injineerada xooguu saaray, waddanka dhisay. Waxaa la yidhi sanadna wuu dagaalami jiray, sanadna waddanka la dhisi jiray, jidadkuu dhisay, masaajiduu sameeyey, dadka lacaguu siin jiray fara badan uu siin jiray. 50 iyo waxaa la sheegaa 4 duulaan inuu galay, hal badal lama soo jibin. Asaga dalka wuxuu ka dhigay meel aad u sareyso, gaar hadda soo hunguriyeynin, dadka ay ku qanacsan yihiin uu ka dhigay. Laakiin khaliifka meel ku xiray. Khaliifka wuxuu bilaabaa Cunugii yaraa.
Cunugii yaraa.
Dowlad aan khaliifka talinin asagaa bilaabay. Wadanka qaladna uu ka galay, wanaagna waa sameeyey. Yacni madaxweynuhu qiimuu lahaa. Hadda wadamada qaar madaxweynayaasha qiimo ma leh, ra-iisul wasaaraha taliyo. Asaga booska ra-isul wasaaraha ku jiraa marka asaga marka kuma dhiiranin anaa khaliifa inuu dhaho. Yacni umawiintu ka cabsanaya dadka kale inay ku kacaan, laana Quraysh ma aha mogta, asaga waa Yamani. Laakiin hankiisa wuxuu gaarsiiyey inuu booskii khaliifka galo oo markaa maxay ahayd uu halkaas kursigii dowladda ula wareegay.
Waxaan kaa sugaya waxaa waaye sheekada nimanka isdhaafsadeen.
Marka sheekadii marka maalin isagoo marka wax kasta isku kala toosan yihiin oo damaashaadaya yaa warkii kusoo dhacay maskaxdiisa labadii waa nimankii saaxiibada ahaa ku dambeeyeen haa.
nimanka inaan raadiyo waayo oo dameerleyda isla ahaayeen.
Markaasuu u yeeray niman ciidan ka mid ah.
Nimankaasuu raadiyay.
Markaasaa labankiis wuxuu yidhi meel heblo ma taqaanin? Haa, meeshaas iyo meeshaas waa isla wadanka banaankiisa oo caasimadda banaankeeda. Meeshaas laba nin oo hebel iyo heblaayo kale oo dameer wadi jiray, hebel iyo hebel kala yidhaahdo, oo dameer wadi jiray, bal isoo ogaado xogtooda, inay nool yihiin, inay dhinteen, inay shaqadii ka tageen, wax kale u badasheen, bal iisoo ogaado dhah. Waa la baxay, ciidan yara guutaha baxay, meeshay tageen, labadii nin bartoodii joogaan, bartii shaqadoodii, dameerkoodii iska wataan, meel kale maba aadinba, wax kale isbedela male, horumar kale male, horkac kale male, fikirkooda meeshii luu joogaa.
Dameerkooda iska
Waa lasoo qabtay, waa la keenay. Magacyadooda adinka miya hebel hebel maaha? Soo bax, khaliifka idin rabo.
Haye.
Qurduba caasimadii la keenay. Markii la keenay uu soo dhaway, fariistuu yiri. Marka wuxuu ku dhawaaqay kulan degdega, dadkii madaxda iyo dowladda maanta bandhigaa jiray, hala imaadaa la yiri. Waa la wada imaaday.
Khaliifka muxuu rabaa? Muxuu maanta maagan yahay? Xaflad iyo casuumaada jirta, maanta hala yimaado. Nimankii marka waa la keenay. Ilaa wuu dalbaday waqti kusoo dhacay.
Waxaa loo keenay ninkii saaxiibaday ahaan jireen.
ninkii Markaan waa khaliif, waa xaaji Madax sare waa Xaaji Almansuur, bodyguard uu la baxay, khaliifka kii ilaalinaya.
Madax sare waaye.
Khaliif talinaya meesha ma jiraba, asaa talinoy. Magaalo gaarna waa dhistay.
Magaalo gaarna waa dhistay.
Lacag waa haysta, culamadii dhinac walba kaalin kasta arrimaha bulshada uu ka soo baxay. Yani wadanka qiimana nagu gaarsiiyey, khaladna wuu galay oo ah dowlad aan madaxweynaha talinin, isagaa bilaabay. Isagaa bilaabay. Bas marka saddexdii labadiina waa loo yeeray, xaflad weynaa lagu dhawaaqay, madaxdii dowladda imaaday, dadkii sarsaraa imaaday, ciidankii baa imaaday, asagii baa yimid. Fagaaraha waxaa lasoo saaray masrax. Meeshuu inaa soo istaagi yiri, labadiina soo baxa, xagga istaagu dhahay. Isagana meeshuu fadhiyaa, khaliifkiina meeshuu fadhiyaa. Markaasuu yiri, labadaa nin ujeedaanu yiri. Haa, waa ujeednaa. Waa saaxiibaday yiri. Muusan caayin. Waa saaxiibaday, waqti baan isla shaqaysan jirnay, dameerna waa wadi jirnuu yiri. Dameer waa wadi jirnay, macnaha xirfadiis kamuusan faanin. Dameeraan wadi jirnay, waa isla qaraaban jirnay, xaafadan alaabaha usoo qaadqaadi jirnay, dukaamadan kasoo qaadi jirnay, suuqan kasoo rari jirnay, guryaha ugeyn jirnay. Intaasay shaqadeen ahayd. Haye hebel, wixii aad weydiisatay habeenkii waataan idin lahaa wax sheegta, markaan idin dhahaya khaliifaa noqon doonaa, waad igu qosqoslayseen. Adiga waxaad dalbatay sheeg, adna waxaad dalbatay sheeg.
Haye, way kala sheegeen.
Way kala. Marka kii koowaad wuxuu yidhi, ani waxaan dalbaday 100 100 faras iyo 100 diinaar iyo guri qasri aan dalbaday.
100 faras ah. Guri
Andalosiintana guryahooda aad bay u qurux badan yihiin, ilaa hadda meelaha la daawado waaye. Shaksiga caadiga guriguu degan yahay cibaara can qasrin, asaaba qasri ahba. Beeraha iyo guriga iyo maktabada iyo madarasada qurux kaliya. Injineeradii waqtiga wax u dhisi jiray ilaa hadda maanta waxay waxyaaba oo la garan oo injineerka waqtiga inuu ka sareey kan maanta joogo. Guryaha qofka caadiga uu leeyahay yaa qasri camal oo kale ah, qurux badnaa, si qurux badanna naqshad ah oo loo dhisi jiray, oo saddex saddex biyaano ah, oo maxay tahay aan dabaqyo dhaadheer aan ahayn. Ilaa waqtiga koronto iyo diinima biyo la saaraysa ma jirin. Xataa injineerka biyaha qaabka u saara xataa qaab yaab lo ilaa maanta la garan waayo waay. Oo marka maxay tahay guri saddex dabaq oo biyihii kor la saarayo oo matoor saaraynin. Maxay ahaato iyo beero qurux badan oo guriga si u samaysan yahay dad aragta aad shahaadinaysid, waa shaqsiga caadiga, iska daa khaliifka. Marka wuxuu yidhi hala siiyuu dhahay, guri qasrina ha loo dhiso,
faras ha la siiyo, diinaar
100 farasna hala siiyo, 100 diinaarna baytmaalka looga. Baytmaalku waa buuxa naf iyo lacag, dagaalada faraha badan iyo khaniimadii faraha badan iyo lacagaha dowladda uu saas u xajiyey oo dadka maxay tahay uusan wadanka la khiyaani karin. Marka baytmaalka wuxuu ku jira booska bangiga dhexe uu ku fadhiya sakooyinka dadka, sadaqaadka dadka, waqafkii dadka, maalka aan dhaxalka lahayn, qaniimada wax lagu soo qabtay, yacni khasnada dowladda tib hala siiyo dhah wixii uu dalbaday. Kii kale haye waryaa hadalaa la yiri. Markaasuu yiri, yaa amiir almuuminiin, haya ceebayna hadalkii waagaas aan ku dhama sheegi karee, waryaa sheegu yiri, hadalkii sheegu dhah, sheegu dhah, haa.
Hadde wad tuugo tuug waaye dhaho magaalada maarag.
Markaasuu yiri, haddaa adi khaliif noqoto, marka uu ku celcelishay sheeg uu yiri, marka dambe uu indha guduudiyey. Markaasuu dhahay sheeg. Waxaan dhahay yiri, haddaa adi khaliif noqoto, adigan khaliif noqoto, jidka ha lagu soo wareeyo, tuug waayo,
Tuug waayo, dad yaa la aaminin.
Yaan la aamino, alaabta yaa loo dhiiban.
Sidii yaa lagu
qabto yiri, kusoo wareejiyo dha magaalada, xataa yaan la adeejino.
Inuu cafiyey.
Markaasuu yiri, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si uu ogaado Ilaahay subxaana watacaala inuu wax kasta awoodo, inuu wax kasta awoodo.
inuu wax
Idan qof hooseeyana hoosa u fiirinin, qof koreeyana inuu soo qofka sareeyana keliya hadhihin qofkaas yoomama uu soo dhici karaa oo hoos Ninkan yaa isdhahay khaliifu noqon doonaa, yaa isdhaha?
Wuu soo dhici karaa bilxaqiiqa.
Qofna isma dhihin. Marka wax kasta adduunku waa maxay ahaato nolosha si wanaagsan way kuusoo mari kartaa, si adagna kuusoo mari kartaa. Hankaaday ku xiran tahay, hankaada ay ku xiran tahay. Mar kastaba inaadan isdhiibin oo duruufaha ayaa caqabadaha aad ka tillaabsato, yoolkaada nolosha aad gaarto.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.